Cabdiraxmaan, waxyaabaha is leedahay gogosha waa looga faa'iidaysan karaa oo maanta loogu baahi badan yahay in lagu xaliyo, hadday noqon lahayd dabcan midnimada ummadda Soomaaliyeed, casriyeynta ama dowladnimada casriga ah, xoojinta federaalka, dagaalka khawaarijta, maxaa is leedahay gogoshan sharci ahaan oo looga faa'iidaysan karaa?
Aada umahadsan tahay. Gogasha horta laba qodobaa muhiim u ah dowladda hadda taagan. Labada qodobna waxaa waaye, mar waa midka dagaalka ah oo in kooxaha argagixisada iyo dagaalka dowladda kula jirto inay sidii loogu midoobi lahaa aragti ah in la sameeyo Amniga loo soo celiyo.
si amniga loo soo celiyo.
Tan labaad waxaa waaye in xaqi qodobka 46 ee dastuurka, xaqa muwaadinka in loo celiyo, ay ka baxdo, maxaa la yidhahdaa, koox gooniya inay xaqi ay qaadato, ay dhahdo annagaa ku matalayno, simple proportion, qayb qayb inay matasho, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan ay dhahdo ergaa lasoo saaraa 100 qofooda, in laga gudbo muwaadinka maanta oo si xora wax u dhiibto, aragtidiisana uu wax ku doorto. Taan muhiimadda ugu muhiimsanna, gacanna inay dagaalka laga dhigo, gacanna laga dhigo doorashooyinka. Doorashooyinka ayaa maanta dadka oo dhan iyo muwaadiniinta oo dhan ay diiradda saarayaan. Sababta loo saarayana waxaa waaye, waxaan ku fikiraynaa inaan ka gudubno systemkii qabaliga ahaa. Waxaan ku fikiraynaa inaan ka gudubno systemkii ku dhisnaa nin jeclaysiga, systemkii ku dhisnaa xataa rightska gabdhaha badanaa. Waxaa waaye xuquuq badanaa ku gafaysay, maxaa la yidhahdaa, doorashooyinka dadban oo reer hebel gabar ma laha, reer hebel gabar iskale, annaga gabar qaadamayno, intaasaa ku gafaysay.
Xuquuqaha haweenka, doorashada dadban,
Marka dhammaan annaga generationka cusub oo dhalinyarada ah iyo dhammaan gabdhaheenna, dhammaan inaan banaanka usoo istaagno in doorasho qof iyo cod dalka ka dhacdo. Annaga se u dhacee iyo qaabkee waaye iyo waa wax kale, waa farsamo waaye, laakiin doorasho qof iyo cod inay dalkan ka qabsoonto, dalku uu gaadho dad isdooranayo. Ageka aan jirno weli maan arkin doorasho qof iyo cod. Waan ku taamaya mar walbana waxaan ka dhegaysadaa civics qolo la yidhaahdo oo barnaamijyo fara badan soo dayso oo ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, rightska ay leeyihiin muwaadiniinta iyo xuquuqdooda. Marka dalal badanna waa maqalnaa, Kenya ka dhacda, dal walbay ka dhacda, laakiin annaga maxaa noo diidan? Maxaa dodobka nagu haysto? Ma aragtida dadkii ma maskaxda laga haystaa? Marka waxaan rabnaa in sida dadkan ay uga bixi lahaayeen maxaa la yidhahda, gogasha in lagu falanqeeyo, dadka ay banaanka yimaadeen ay sheegaan in xaqooda ay u baahan yihiin, inaan masiirkooda aanu noqon mid loo tashanayo oo laba qofood iyo saddex qofood ina meel tagto ee go'aan ka gaaraysa aanu noqone, dadku ay aragtidooda loo madax baneeyo oo ay xor u noqdaan.
in gogosha looga faa'iidaysto. Waa gartay. Gariiqa Cabdiraxmaan, marka laga hadlayo dalka dagaalka ku jira, waxaa ognahay madaxdii qaranka, madaxweynihii jamhuuriyadda, wasaarihii xukuumadda in dabcan ay furinta ay tageen, oo iminka wasaarihii waxa weeyaan maalmihii ciidda halkaas ciidanka kula ciiday. Dhammaan golihii wasiirada, baarlamaanka, ciidanka guud ahaan iyo kuwa deegaankaba dagaalka ku jiraan.
Si wanaagsan.
Xilligan gogoshan ku soo aadam is leedahay waa xilliga ugu badan ee looga faa'iidaysan karo ciribtirka khawaarij?
Aada umahadsan tahay. Waa u mahad celinaynaa golaha wasiirada markii ugu horreysay in golo loo magacaabo, guddi loo saaro, la yidhaahdo guddigan waxay ka qayb galayaan dagaalka, ciribtarkiisay ka qayb qaadanayaan. Aniga aragtida aan ku daraya dagaalkan waxa waaye, dhowr jeerna Daljir qaybta oo amniga iyo waan ka hadalnay, waxa waaye muhiimadda ay leedahay asgariga aaga ku jiro waa inuu helaa qayb caafimaad ah oo garab taagan, barbar socoto oo dhinaciisa taagan, aanu u baahan inuu ku fikirin in uu yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, xagee caafimaad looga helayaa, dadkaana la qaadaya iyo askari inuu aag uga baxo inayna dhicin, oo qayb waaxda caafimaadka ay yeelato, qayb caafimaad ahoo gaara oo ciidamada la shaqaynayso ay yeelato. Labo, waxaa jiro muhiimad in la siiya ay tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo systemkii maamulka inay ka daba shaqeeyaan meesha markii la tago, aaggii la habeeyo, la xureeyo. Dadku waa inay helaan deeqdii samafalka ay gaarto oo maxaa la yidhahdaa, qolooyinka samafalka bixinaya ee gurmadka abaaraha iyo bixinaya ee dadka ay gaarsiiyaan samafalkooda, wasaaraddiina ay gaarsiiso systemkii maamulka, ee isla markaas ay noqdaan dadku lig ahoo isku xiran, meeshuna ay dareemaan neecaw dowladnimo deegaanka markii la xoreeyo. Yacni meesha dhibka jiro waxaa waaye qola aagaa la qabsaday, markii meeshii la qabto meeshii ma gaarayaan, systemkii maamulka ma gaarayaan. Waa in militarigii iyo ciidanka ay banaanka uga baxaan, meeshana ay yeelato ismaamulkeedii iyo deegaankeedii, adeegii bulshana ay dadka ay dareemaan.
Iyo adeegii bulshada soo celiyo.
Yacni dadka haddaynan gaarin neecawda dowladnimada oo servicekooda ayna gaarin, waxbarashadoodii iyo wacyigelintoodii iyo caafimaadkii iyo ayna gaarin, yacni wax ay Shansanayeen waxay noqonayaan wax ayn ayaga dhib ku qabeen oo dhib kale kusoo kordho noqonaya. Marka si dhibka looga qaado, waa inay dareemaan dowladnimo iyo, maxaa la yidhahdaa, dad jecel inay ay dadkooda u qabaan inay dareemaan. Marka waan qabaa guddigu in ay samayn doonaan commissiono kale iyaga naftooda oo ka hooseeyo guddiga wasaare ra-iisul wasaaruhu oo magacaaba. Aadan uga mahad celinayna. Marka guddigaas waa inay samaystaan dad ka hoos shaqeynayo, la shaqeynayo, howlaha Fududaynayo.
oo howlaha aan sheegnay ka shaqeeya. Waa gartay.
Marka garabkaas waa garabkii amniga. Gogoshan waxaa aaminsanahay inay noqon doonto markii ugu horeyso gogol oo maxaa la yidhahdaa, garab taagan, yani waxa socdo, systemka socdo iyo hanaanka la dagaalanka iyo hanaanka dowlad dhiska, mid garab socoto oo kabayso, yani aana noqon mid barbar socoto oo oo liddi ku ah.
oo lagu Lagu falanqeeyo.